Axmed ay bas saaxib, insha Allah bas caadi iska dhig insha Allah.
Runta inta baa u jirta, caloosha waa ka qalan yahay, madaxiisa saasuu u yaalaa, saasana u yaalaa. Marka Soomaalinima haddii jirto, waxaan ka codsanayaa cidda mas'uuliyiinta maanta baarlamaanka iyo macal madaxweynaha, waxaan ka codsanaa in walaalkii maanta oo sidii xuquuqdiisa uu ku heli lahaa. Aniga maanta waa is soo biimeeyey, hataa aniga lii xero anaa go'aansadaba, maadaama walaalkeeda cid u hadasha aysan jirin oo maanta mas'uuliyiinta baarlamaanka ugu mataleen ay ka fiirsan waayeen, asigoo gurigiisa galay ee albaabkiisa laiga soo celiyey. Marka anina taas aadaa ugu damqaday.
Daawadayaal, sidaad u jeedaan waxaa garabkayga taagan midig askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Axmed. Wuxuu ka mid yahay ciidanka ilaalada koofi casta ee madaxtooyada Soomaaliya. Si gaara waxa uu ka mid yahay ciidanka ilaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaaladan aad u jeedaan waa yar la dhashay Axmed oo ku sugan waddanka Jarmalka, xaalad caafimaadna halkaas kula derisaya. Waxaan isku aragnay halkan, waxaana markaasi uga sheekeeyey dhacdadan xanuunka badan ee walaalkiisa ku haysata dalka Jarmalka iyo hooyadiisa oo ku xanuunsanayda magaaladan Muqdisho oo ay shalay timid. Waxaana markaasi uu sheegay in dad markaasi ehelkiisa ah iyo sidoo kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba uu ka codsanayo in wax lala qabto. Waxaana markaasi uu sheegay in walaalkiis hab khaldan markaasi u qaleen dhakhaatiir ka tirsan dalka Jarmalka.
Loo qalay oo cidna jirin.
Waxaana markaasi la sheegay intaas ay sabab u noqotay in walaalkiis uu xaalad caafimaad la soo deristo. Muuqaaladan ujeedaan waa yar kala dhashay Axmed oo ka tirsan ama ka tirsanaa ciidanka xoogga, muddooyinkii dambena ku sugnaa dalka Jarmalka. Axmed ayaa iiga sheekeeyey dhacdadan xanuunka badan.
Magacii horta oo lagu bilaabo Axmed Cumar Xuseen baa la yidhaha, askari xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ahay. Maanta waxaa miidiyaha inaan soo istaaga ma jecleen anigoo askari xoogga dalka ahay, laakiin dan oo aaweeda ay keentay maanta walaalkeyga oo aniga iga weyn oo ku xanuunsan waddanka Jarmalka ayaa aaweeda usoo istaagay, oo maanta xildhibaanadii oo baarlamaanka igu matelay oo ay ka fiirsadeen oo meesha ku dayacan yahay oo qol la iskaga xareeyay oo gaalada ay dhowsa ilaa hadda sun baa dureena waa u nasteexeena. Maanta wasiir baa baarlamaanka igu matala.
Maxaa ku dhacay walaal?
Walaal, waxaa awal madaxan buu ka sheeganayay waddanka Jarmalkuu joogay oo wuxuu ku galay awal ciidanka oo Imaaraadka uu ku tirsanaa jiray. Ciidankii markii oo xilidii ay oo kala burburtay oo ka tegey waddankaas oo Jarmalka oo xoogaa oo guriga ataa dhul aan lahayn loo gaday oo kusii baxay. Marka meeshuu ku xanuunsaday, xanuun weyn ma lahayn oo madaxuu ka sheegi jiray. Madaxii gaaladii waxay tiri si dhaqsiya badanaa lagu qalaa. Marka saxiixina ninka oo qofka meesha joogo asaa gacantiisa ku saxiixinaya la yidhi, cid saxiixda ilaa hadda ani ma sheegi kara.
Waaye.
Marka asigaa saxiixday ayaa la yidhi marka kow, marka labaad cidda saxiixday ilaa hadda kama hayo. Nin koombu ku jiro madaxa takhtarkii qalay, takhtarkii labaadna waa xididuu si qaldan u jaray. Marka maskaxdii sidii oo baralaadta ku noqday hadda waa videosin hoosaan soo dhigeenaa, waa arki doontiin, saas ayuu u yaalaa.
Waaye, inaa isla dhalateen maxaa caddeynaya?
Waxaa caddaynaya Maxamed Cumar Xuseen baa la yidhaha, Amuudi oo ku magac dheeryahay. Wuxuu ku dhashtay gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Marka.
Adina hay.
Isku aabbaan nahay. Hooyadeyna shalaa u geeyey ninkan Cabdicasiis Janan, waa laga daawo karaa, asna meeshay soo dhigaysaa iidan hooyo meeshaan geeyey. Anna maanta duruuf aaweed ayaa ugu hadlayaa inay maanta mas'uuliyiinta baarlamaanka igu matala oo number one oo Abshirow ka yahay oo wasiirka Maxamed Soomaali, aniga kula hadlaya askari xoogga dalka Soomaaliyeed aa shalay lugteeda ugu tagay, asigoo gurigiisa galay ee albaabkiisa laiga soo celiyey. Marka anina taas aadaa ugu damqaday inaan midahay imaado aan ka hadlo.
Maxaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa marka?
Ummad Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, kal hore ayaa lasoo dhigay qadka, cid moogta ma jirto. Codsanahay hooyadeeda maanta oo baadiye ka imaaday oo waddanka oo Marka ka imaaday oo maanta dhiig kale ku dhici rabaa, taas aaweed aniga u dulqaadi waaya. Inaan maxaa jeclahay inay hooyadeeda si dhaqsiya badan loo qaado oo wiilkeesa ay ku arki lahayd, maadaama aniga horta aan tegi karin oo askari xoogga dalka Soomaalida ah,
Waayahay, walaalkaagana caafimaad si uu helo.
oo caafimaad u helo, qolkaas laga bixiyo, isbitaal oo bareefad la geeyo ayaa ka codsan lahay. Maanta ciddii u matasha baarlamaanka ma jiro, maanta keligiis waaye, laakiin Soomaali badan oo waddanka Jarmalka joogto qaarna waa tageen, qaarna ma tageen.
Maxaa ka codsanaya marka ummadda Soomaaliyeed ee Jarmalka joogto iyo guud ahaan dadka dhaqaalaha haysto?
Waxaan ka codsanayaa inay walaalkii garab istaagaan oo ay ka bixiyaan isbitaalkaas.
Axmed Cumar Xuseen oo ka tirsan ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday in walaalkiis Maxamed Cumar Xuseen ay soo garab istaagaan, islamarkaana xaaladda caafimaad uu ku wajahayo gudaha dalka Jarmalka wax lagala qabto. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.